Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaana waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safarkiisii ugu horeeyey ugu wajahan dalka Kuweyt, wasaaradda caafimaadka oo xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar ugu baxay dalka Jabuuti, Puntland oo eedeyn kulul u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Hirshabeelle oo adkaynaysa ammaanka Jowhar xilli dhowaan ay ka dhici doonto doorashooyin, Qaramada Midoobey oo dowladda federaalk ku eedeysay ku-xadgudubka xaquuqul insaanka, dad ku dhintay shil ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka kale caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad, fariinna diray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 4ta bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen ayaa safarkiisii ugu horeeyey waxa uu ugu wajahan yahay dalka Kuweyt. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa la filayaa in safarkiisii ugu horreysay uu amabaxo magaalada Kuweyt ee caasimada dalkaasi Kuweyt. Socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalkaasi Kuweyt ayaa waxaa ku weelin doono mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona saacadaha soo socda ee maanta ka amabaxayo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee lagu magacaabo Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa tacsida boqorka dalkaasi Kuweyt Sabaax Al Axmed Al Sabaax oo dhowaan dalka Mareykanka ku geeriyooday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa weli soo magacaabin golihiisa wasiirada cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada waqtiyada inugu soo foolka leh. Waa safarkii ugu horreeyay ee dalka uu uga dhoofo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu 17-kii bishii Sebteembar u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in ay jiraan kiisas cusub oo ah cudurka coronavirus. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah shaacisay dad fara badan oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus, kuwaas oo ku kala sugan deegaana ka tirsan dalka. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dowladda ayay ku sheegtay in shantii maalin ee lasoo dhaafay cudurka laga baaray 2704, islamarkaana laga helay 157 qofood oo ka mid ah dadkaasi baaritaanka loo sameeyey kadib markii baaritaano kala duwan sheebaarka loogu sameeyey. Tirada dadka ugu badan ee laga helay lagana diiwaangeliyo cudurkan in ay qabaan maalmihii ugu dambeeyey ayaa ku sugan deegaanada Puntland, waxaana halkaasi laga diiwaangeliyey 157 qof oo ku dhacay cudurka coronavirus. Sidoo kale warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in Somaliland laga helay 20 qof, halka gobolka Banaadirna laga helay laba ruux oo keliya, iyo deegaanada Galmudug oo laga diiwaangeliyey hal qof. Waxaana dhammaan 157-da laga helay cudurka ay yihiin 98 ka mid ah rag, halka 59-na ay yihiin dumar. Si kastaba, tirada guud ee dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus Soomaaliya ayaa gaartay 3745 ruux, waxaana ka bogsatay 3010 oo horey ugu dhacay cudurkan, islamarkaana waxaa gudaha dalka cudurkan u geeriyooday inta la xaqiijiyey 99 qof.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in safar uu ugu baxay dalka Jabuuti. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisii ugu horreeyey uga ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho tan iyo markii kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ay u duuleen dalka Jabuuti, iyagoo halkaasi tegaya saacadaha soo socda sida uu qorshuhu yahay. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa ee dalka Jabuuti, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan oo aan weli xog laga helin. Xasan Cali Kheyre ayaa horaantii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka, waxaana intaasi kadib uu bilaabay ololihiisa doorashada. Tan iyo markii xilka qaadis lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Maamul goboleedka Puntland ayaa eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in xilligaani lagu dayacay lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay yihiin maamulka keliya ee sida weyn deegaanadooda looga isticmaalo lacagtaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Qowdhan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland loo soo raray lacagaha shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay in sicir barar baahsan oo dhinaca sarifka doolarka ah uu yimaado. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdi Qowdhan in ay ku dayacday lacagta shilinka Soomaaliga dowladda federaalk, islamarkaana ay canshuurta ku qaado doolar, sidoo kalena shaqaalaheeda iyo ciidamada ku siiso mushaaraadka. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Qowdhan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland laga cabanayay sicir barar dhinaca doolarka ah, sidoo kalena ay Puntland guddi gaara u saartay wax ka qabashada xaaladda sicir bararka. Maamulka Hirshabeelle ayaa adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar oo xarun u ah xilli dhowaan ay ka dhici doonaan doorashooyin halkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle ayaa waxay shaacisay qorsho lagu sugayo amniga magaalooyinka Hirshabelle oo ay ka socdaan howlo lagu xulayo baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheere ayaa sheegay in Hirshabelle ay gelayso waqti doorasho, islamarkaana si weyn ay u adkeynayaan amniga guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle ay ka taliyaan. Waxa uu sheegay in dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga ay iska kaashan doonaan ciidamada dowladda, ciidamada AMISOM iyo booliiska Hirshabelle oo si loo adkeeyo amniga inta ay socdaan howlaha doorashooyinka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulan uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Master Francisco Madeira, islamarkaana uu kala hadlay sidii AMISOM uga caawin lahaa sugidda amniga doorashooyinka Hirshabelle. Hadalka wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheere ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili muddo bil gudaheed ah magaalada Jowhar oo ah caasimada maamulka Hirshabelle lagu dilay laba ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ee kana mid ahaa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle uu hogaamiyey madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiwaare.
Qaramada Midoobey ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeysay ku xadgudubka xaquuqul insaanka, siduu warkan kusii dhammaystirayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lala wadaagay warbixin gaar oo ku saabsan walaaca laga qabo in madaxda Soomaalida in aysan u hoggaansamin xeerarka xuquuqul insaanka caalamiga xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya. Bare gaar oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Ishdayfan ayaa sheegtay in madaxda Soomaalida ay ku guul dareysteen inay dhowraan xuquuqda dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqan ee dhinacyada dadweynaha. Ishdayfan oo xilkan loo magacaabay kadib aafadii cudurka coronavirus ayaa sheegtay musiibooyinka COVID-19 iyo ayaxa oo baabi'iyey dalagyo fara badan ay ugu sii dareen xaaladaha nololeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxay sheegtay in ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ka heshay warbixinno caddaynaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ilaalin arrimaha xuquuqul insaanka iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan helnay warbixinno liddi ku ah xuquuqul insaanka.
Sida dil, kufsi, isticmaalka awoodo dheeraad ah oo ay adeegsanayaan hay-adaha fulinta ee dowladda, taasi oo keentay inay dhintaan dad rayid ah iyo in dadka si awood ah looga qaxiyo guryahooda, ayay tiri Ishtayfan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin eedeyntan uga timid bare gaar oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Ishtayfan, taasi oo ku aadan in dowladda aysan ilaalin xuquuqda insaanka.
Dad ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen shil ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ugu yaraan saddex qof ayaa u geeriyootay, afar kalena dhaawac culus ayaa kasoo gaaray kadib markii maanta shil gaari uu ka dhacay degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dhanka Itoobiya. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nooca Soomaalida ee u taqaano iska rogaha ama aragadiiska uu rogmaday xilli uu ku socday xawaare aada u sarreeya, islamarkaana marayay duleedka degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida dhanka Itoobiya. Dad shacab ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa ayaa soo wariyey in gaariga markii hore uu ka dhacay haadka uuna ku socday xawaaro sare, kadibna gaariga uu kasoo dhacay buurdheer, waxaana waxyeelo kala duwan kasoo gaartay toddoba ruux oo la socday. Sidoo kale dadka deegaanka degmada Ceelkari ayaa gurmad deg deg ah u sameeyay dadkii dhaawacyada kasoo gaaray shilka ka dhacay maanta halka, islamarkaana waxaa loola cararay xarumo caafimaad si loo dabiibo. Deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dhanka Itoobiya ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed, waxaana shilalkaasi ay ku dhasheen siyaabo kala duwan.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaareedkii kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoona fariin diray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu hayo xanuunka COVID-19 ayaa xalay sii daayay muuqaal cusub oo uu ka soo duubay isbitaalka uu ku jiro, kaasoo uu ku sheegay in uu dareemayo in uu soo fiicnaanayo, islamarkaana uu rajaynayo in uu dhaqso kusoo bogsado. Muuqaal 4 daqiiqo ah oo dadka uu kula hadlay ayuu sheegay in uusan fiicnayn markii la dhigayay cisbitaalka Walter Reed ee duleedka Washington, kadib baaritaankii la marsiiyey Jimcihii ee looga helay xanuunka COVID-19. Laakiin waxa uu sheegay in uu aada u fiican yahay hadda, islamarkaana ay si adag uga shaqaynayaan in uu dib u soo kabto dhakhaatiirta, isaga oo intaasi ku daray in aysan garanaynin sida uu xaalka noqon doono maalmaha soo socda, oo uu sheegay in ay mari doonaan tijaabada dhabta ah. Donald Trump oo codkiisa laga dareemayay waxoogaa daal ah intii muuqaalka uu socday, laakiin waxaa ka muuqday niyad wanaagsan, waxa uuna sheegay in uu u dagaalamayo malaayiin dad ah oo dunida daafaheeda ku nool, kuwaasi oo la ildaran fayruska, isagoona intaasi ku daray in ay ka adkaan doonaan cudurka COVID-19. Xanuunka COVID-19 ee ku dhacay madaxweyne Trump ayaa imaanaya muddo bil ah ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 3da Nofembar. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag waa inaga inta. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.